Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan, Soomaalida labada qowmiyadood ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, xafiiskiisii warqadda ka soo baxday waa maxay? 13-ka Sebtembar 2021-ka. Meeshaas ayaan ka ambaqaadaynaa. Maalmihii jahawareerka aan ku dhex jirnay kiiska Ikraan markii laga hadlaayey, annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaanu idiin sheegnay, haddaan gadaal aan idiin celinno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, labadooda midna raalli kama ahan kiiskan in la soo bandhigo. Haddaad muuqaaladeenna aa ku noqotaan ama aad la socoteen, tabtaasi waaye, waxba iskama beddelin. Hadalladeennana mar walba waan ku celcelin jirnay, mana ka tanaasulin, mana ayna ka tanaasulin bilowgii ilaa iyo hadalkeenna hadda. Farmaajo iyo Rooble marna ma oggolayn in la soo bandhigo. Xusuus yaraan kugu celin doonaa muddada kooban. Maxamed Xuseen Rooble isagoo arrinta bannaankaasi ka jooga, marka kiiska gabadhan baraha bulshada uu qabsaday, waxaa kulmay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Annaga saasaan idiin sheegnay. Markii ay kulmeen waxay dhaheen bahashaan mucaaradka si qaldan inay u adeegsadaan bay doonayaan. Mar hadday sidaasi tahay, Faad Yaasiinow, adigana shaatigaaga inuu caddaado, anigana kaygii uu caddaadaan doonayaa. Kambayn bay ka dhigan rabaan qolyaha mucaaradka ah. Seen u xallinnaa? Waxay isla garteen Maxamed Xuseen Rooble inay u wakiishaan oo isagu ah nin Hawiye ah. Rooblaa loo yeeray, sida aan idiin sheegnay waay. Waxaa lagu yidhi kiiskaa naga qabso. Farmaajaa u dhiibay. Farmaajo markuu kiiska u dhiibay Rooble, 3 toddobaad markuu la maqan yahay, barihii bulshadana ay ka sii socoto, ayaa Farmaajo wuxuu soo wacay Rooble. Wuxuu ku yidhi bahashii weli baraha bulshaday sii haysataa, Rooblow miyaad ka seexatay? Waa markaasi marka guddiga 42da nisada ah uu dhisi doono Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isla markaasna markii uu Masar aadayey, diyaaradda intuusan fuulin Rooble uu kula kulmay garoonka diyaaradaha Muqdisho Mayland Fahad Yaasiin, uu ku yidhi markaan soo noqdo kiiska arrintan gabadha oo diyaarsan aan idinkugu imaado. Rooble si kasta loo soo juqeeya, laakiin markuu soo noqday waxaan idiin sheegnay in gacanta laga saaray Ikraan Tahliil meeshay martay. Caddaymihii gacanta laga saaray baan idiin sheegnay. Markuu shiday Rooble codadkii ugu horreeyey ee ka soo booday, wuu ka naxay baan idiin sheegnay. Isaga wuxuu islaa baaritaankan Shabaab uu geli doonaa iyo meelo kale, laakiin rag uu yaqaano oo waaweyn ayaa ka soo fo yidhi. Hadda dawladdiisuu ilaashanaya Governa Sacad wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ma raggaanaaba dawladdeeni mucaaradaya oo sidaan u dhaqmaaya? Waa in la baahiyaa. Laakiin wuxuu la tashtay baan ku dhahay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Markaasaa waxay ku dhaheen stop, jooji, kiiskan ma la baahinaayo isagoo dhan, wax yaraa Facebookka lagu sii daynayaa, macluumaadka waan haynaa, waa ku daba jirnaa, waana soo bandhigi doonnaa baa la dhahaya. Roble marka sheekada awal waxaa loogu dhiibay dejiye, in kiiskan uu dejiyo. Reerka gabadhana mag baa la siiyey baan ku dhahay, laakiin magta macnihii inta loo soo bandhigay ma qaadanin. Hooyada oo macnihii markaasi Sambaloolshe ay isku dhow yihiin mucaaradka ayaa taabtay si kale in loo adeegsado. Maxamed Xuseen Rooblena habeen iyo maalin ma seexan baan ku dhahay. Markii Facebookga lagu soo qoray gabadhaasi in dhaaytobaka lagu dilay, nisana ay soo wadda arrinta. Waraaqaha ee Rooble uu qoray uu kaga qaadaya xilka waa sheegay, muuqaaladeedii ku noqda. Waraaqaha inta macnihii intuusan baahin Rooble, haddii bahashii sidaan ay noqotay Farmaajow, hadde maxaan ku dhaqaaqi doonaa? Waxaa loogu jawaabay annagaa waddo kuu yeelayna.
Waraaqaha Rooble uu macnihii soo saaray iyo waraaqaha Farmaajo uu soo saaray, waxaan oo dhan wax diyaarsan bay ahaayeen, laakiin waxbuu ku dardarsaday markii dambe. Qallooca meeshuu ka yimaadayna wakhti badan baan gelinay. Waxaa ku dhegay baan ku dhahay dad Hawiye ah Rooble, oo maxaa Hawiye noogu tahay kursiga noogu fadhidaa? Haddee siyaasigii Hawiye oo dambe mustaqbil ma leh ee bahashaan maantay ku gol joogtaa. Governo Sacad ilaa iyo Masar bay taxan tahay, ilaa Ingiriiskay taxan tahay. Ciidamo 60 milyan saldhig lagu dhisay Kenya Ingiriiska dhiibay baad kuu diyaarsan. Niyow bahashaan futagedi, waxaan oo dhan NISA qabso, waxaan oo dhanaaba ka hortegi kartaa, adaaba dalka madaxweyne ka ah. Midda kale, haddii madax hadda Farmaajo doorashada uu soo noqdo, adiga 4ta sanoo dambe musharaxaa tahay. Hadda musharaxna ra'iisul wasaare lagama dhiganayo. Nin ra'iisul wasaare ah oo musharaxna ah sidii Xasan Cali Khayre oo kale waay, qof kaluu dooran. Ee niyo wakhtigaa ku dheeraysa hadda baashaan beenbeeni aan lagaaga qaadin, waxaa fali kartid fal, isku qas, saasay kula taliyeen baan idiin sheegay. Waa lagu ooyey jilbihiisi. Hadda waa fahamtay baan u malaynayaa. Ku noqo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Rooble, labadoodaba midna ma rabin in lasoo bandhigo kiiska Ikraan. Rooble wuxuu isla taagay uu yidhi kiiskan ha la damiyo. Ha la damiyo macnaheedu waa maxay? Ha loo dhiibo xeer ilaalinta iyo CID da, laanta baarista. Macnaheedu waa maxay? CID da iyo laanta baarista haddii gacanta loo geliyo kiiska, ila meerayso waay. 5 sano, 10 sano, 20 sano, goorta ay ka soo dhalaalayaan lama oga. Waxaa weeye in ra'iisul wasaaraha uu shir jaraa'id qabto, kiis Ikraan xuquuqdeeda waan soo dhicinnay, kiiskeedana laanta baarista gacanta loo geliyey. Kadibna CID da iyo laanta baarista shir jaraa'id ay qabato, Ikraan kiiskeeda annagaana lagu wareejiyey, sidaasi daraaddeed baaritaankii annaga ayaa ku shaqa leh, annagaa natiijadeeda keeni doona. Goormay keenayaan? Hadda ma fahmaysaa? Fahad Yaasiin baa kuu soo haray. Fahad Yaasiin marka warqadda uu soo saarayey, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waxaan codsanayaa guddiga amniga in lagu soo bandhiga sheekadan markuu dhahayey, yaa isaga xaar inuu walaaquu rabay, laakiin gabadha nisay ku maqan tahay. Aniga life aan u sheegay, gabadha nisay ku maqan tahay. Ra'yigayga maalin aan dhiibtay, meel kale kuma maqna, laakiin say u maqan tahay waa arrin kale. Taana macnii wax yaraa idinkaga sheegaa. Balse arrintii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo shaxday dejiyeen ay isku ogaayeen, aniga waa kuu sheegay. Macnihii haddii xaqa feera afka la qabto, feeruhu qarxaa. Labadii xaqdaro ku heshiisana xaqay isku diriraan. Macnihii sheekadan awal, macnihii kiiska gabadhan in la duuduubo aan la soo bandhigin, waxay isku ogaayeen bay ahayd. Rooble, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin shax la dejiyey ahayd. Laakiin Fahad Yaasiin marka warqadda 48 saac iisoo jawaab la yidhi, yaa 48 saac iisoo jawaab marka la yidhi, markii la dhahayey, waxaa jirtay baan kuu sheegay habeenkaasi Rooble markuu sidaa dhahayay 48da saacadood inuu dhaha waa la isku ogaa. Rooble, Farmaajo, Rooble iyo Fahad Yaasiin way isku ogaayeen. Dejinaa la rabay. Waa tii maalintii xigtay hooyada uu la kulmay Rooble, weliba uu u yeertay. Dejinay ahayd, waayo dad baa la ugaarsanayey, macnihii shacab ah qabiil loo qabsanayey, walaa gobol walaa caasimadda. Dejinay ahayd. Laakiin Rooble inuu ballantii uu ka baxay ayuu Fahad Yaasiin ugu adkeeyey guddiga amniga. Markuu leeyahay waxaan codsanayaa guddiga amniga inaan keeno kiiska, marka uu leeyahay wuxuu ku adkaynayaa Rooble iyo saaxiibbadiisii, liannahu at that time wakhtigaasi Rooble gabadha meesha ay martay gacantuu ku hayaa. Guddigii uu dhisay markuu aadayey Masar ayaa markuu soo noqday gacantay ka saareen Fahad Yaasiin iyo 42-ka guddiga. Rooble gabadha meeshay martay markaasayba gacanta ka saareen. Laakiin maadaama 1da habeennimo ay ballansanaayeen Farmaajo iyo Rooble, habeenkii 48-ka saacadood uu qabanayey, ballantii ay ballansanaayeen Villa Soomaaliya aanu tegin, uu gooyey Rooble. Haddaba Rooble in la galay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo meeshaasay ka fahmeen. Ilaan ballanta waxay ahayd Noo imow 1da habeennimo, imow adiga Farmaajo u imow iyo la taliyaashiisi. Shalay arrintan ma kuu xil saarnay? Haa. Seen yeelaa ma tiri? Haa. Haddana 48dii saacadood iyo wixii la dhihi lahaa, macnii intuusan dhihin waay ballanta in meesha uu tago, warqadda uu Rooble soo saaray, taliyaha macnihii jagada ka qaaday, taliyaan magacaabay, waxaas taliya magacaabidda iyo taliya ka qaadista way isla ogaayeen. 48da saacadood dhihidda way isla ogaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin inuu Farmaajo aanu u tegin, dhexda macnihii lagu qabsaday, isagoon Farmaajo u tegin ballantii uu gooyey, macnihii 48da saacadood uu ku dhawaaqay. Meeshaas waxay ka fahmeen Farmaajo iyo saaxiibkiisii Fahad Yaasiin in ninkii Rooble ahaa dhinac loola baxay, ilan meeshaan waa la isku daba jiraa oo macnihii matoor kala la saaray arkeen. Marka Fahad Yaasiin markuu leeyahay 48 saacadood, macnihii marka la yidhi oo Farmaajona Rooble aanu u tegin, markuu leeyahay guddiga amnigan ku soo bandhigayaa warqaddaasi uu ku codsanayo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, macnaheedu waxaa weeye hadalka luuqadda diblomaasiyadeed haddaad fahmaysaan, Rooblow, waxa aad iga codsanaysid oo adiga iyo aniga iyo Rooble ee Farmaajo aan isla ogayn in adiga aad dejisid oo kiiskan hoos loo dhiga aan isla ogayn, yaa adoo gabadha meeshay martay gacanta aan kaa saarnay aad og tahay, saaxiibbadaadana macnihii ay ku jiraan, adigaba aa ka naxday caddaymaha. Hadda haddii meeshii lagugu toosin lahaa Farmaajo 1da habeennimo aad ballansanaydeen, sababtaad u goysay oo bannaankaasi aad uga dhawaaqday, macnaheedu waxaa weeye matoor kalaa lagu soo saaray, saaxiibbadaad hore Damujadiid baad u noqotay. Haddaba hadday saa tahay, adiga iyo saaxiibbadaada Damujadiid iyo kulli gabadha waa dejinaynaa min bilow ilaa iyo dhammaad kiiska, wixii o dhan gacantaan ku haynaa. Iyagu marka Fahad Yaasiin iyo tiimkan haddii bahasha ay dhanaanaato waxay doonayeen Injineer Yariisow gabadhan gacan yaray u ahayd, markii la dilayna iyadoo gacan yaro u ah ma dhiman, iyadii way nooshahay. Ingiriiska macnihii deeqda waxbarasho Soomaali aan la siin qofkii la siiyey waaye. Gabadha way isku qarxisay la leeyahay oo gaajecesha ah Yariisow qofka damiinatay iyada waayaa la leeyahay, iyadaa damiinatay, laakiin inay isqarxisay in kale gabadhaas ani ma qiri karo. Waa yahay NISA waagii Xasan Sheikh uu joogay iyo waayadii ka sii horreeyey waxbay uruurinaysay. Faad Yaasiinna 2001dii buu Soomaaliya isagoo muqaabaraada loo soo diray, laakiin weriyanimuu ku gambanayay, shaqaalo badanna wuu lahaa. Laga soo bilaabo qaraxii Cabdillaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif intii la dilaayey, mas-uuliyiin maanta Puntland ka tirsan, kuwa shacab ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhacay, sidoo kale ma arkayse macnihii Farmaajo dowladdiisii, waxaas oo dhan haddii annaga aan naga hari weyday oo bahasha dhan kale aa u qaaday, macnihii ninkii masaajidka ku xaaray iyo ninkii kale isagana usha intuu u qaatay bash xaarkii masaajidka yiil siiyey oo kale, haddii masaajidku xaar yaallo annagana ushaan ku dhufanaynaa bay ahayd. Guddiga amniga cabsigelin bay ahayd. Marka guddiga amniga la yidhi, cabsida ugu badan mucaaradka dadka sheeganaya markaasay soo wajahday, kulli waa la aamusay. Waxaase xusid mudan ku noqo, NISA waxay tidhi gabadha Ikraan ah annaga naguma maqna. Ereygaasi beenay ku sheegtay, aniga aragtidaydii waa taas, laakiin meesha ay martay maqal iyo muuqaal baan haynaa. Ma ahan maqal keliya, maqal iyo muuqaal baan haynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa guddiga amniga qaranka Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga federaalka ha inoo kulmiyo. Bartaasaan ku soo bandhigaynaa Ikraan Tahliil Faarax meeshii ay martay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Waxay ku sii dareen erey cajiib ah, waxay dhaheen caddaymaha aan soo bandhigi doonno oo maqalka iyo muuqaalka markhaatiga laga wada yahay hadhow Dembiyadaasi aan soo bandhigayno cidda ay ku caddaato waa in ay dhabarka u ridataa. Waa yahay, soo wareeji marka. Farmaajo waan ku celinayaa iyo Rooble, marnaba labadooda ma oggolayn kiiska gabadhan in la soo bandhigo. Kiiska gabadhan Xamar keliya kuma eka, ilaa iyo UK yuu taxan yahay, Nairobiya dad looga afduubtay. Kiiskan kiis sahlan maahan, xitaa UN-ka ayuu lugta la gelaya. Ani haddaan idiin sheegaya, ma qarinayo, ma aan Ingiriis keliya, UN-ka kuwa Xalana fadhiya ayuu lugta la gelaya. Nimanka NISA ah diin xumona way ku shaqaystaan. Horta ogaada, waa very strong, aaday u xoog badan yihiin, diin xumona way ku shaqaystaan. Maxay ku sameeyeen xildhibaanada iyo shaqaalaha dawladda oo muhiimka ah? Xildhibaan walba hoteelkiisii kamarad aan loo jeedin oo tixsi la eg ayaa ku xiran, isagoo qaawan, isagoo si ah, nin iyo naagba sirtooda waa la hayaa. Xildhibaanadan hadda aad la yaabantihiin may ka hadlaan xuquuqda badi waxaa weeye way siraysan yihiin. Shaqaalaha NISA waa kuu sheegay, ilaa iyo 5000 bay shaqaaleeyeen markii ugu dambaysay. Caanoleydaa ku jirta, dadka kuma diraayo, bajaajlayaashaa ku jira, waxaa ku jira moosleyda, kawaanleyda, kuwa dhulka xaaqa, ma taqaanid. Waaya, maxaan ku sii darayaa marka? Xitaa gabdhahay shaqaaleeyaan, gabdhaha naagaha macnihii ay shaqaaleeyaan, kunturaadda waxaa ku jirta ninka loo diraayo haddii naagtaasi la qabo, ninka hadduu wadaad yahayna in ay guursato iyadoo la qabo, haddii ma arkayse uu nin tumanayo yahayna in ay la tumato, haddii nin ad adag yahayna inta uu doono xanjo casri ah oo qofka haddii ma arkayse macnihii caashaqa macnihii uu ku siiyo oo isla markii qofku uu dawaqaayo oo hadalka macnihii wax walba sheegaayo ayaa loo dhiibaa gabdhahaasi. Kamarad yar oo tixsi la eg ayaa cinjirka baatiga inta ama hoose loogu xiraa. Uma baahna inay iyadoo dhar xiran ninka ay la kulanto oo ay la raaxaysato. Waxaa weeye dharka iyadoo xagga iska dhigtay ayay macnihii duubayaan. Inta badan waxay duubaanna waxa u badan maqal, meelaha muhiimkay muuqaallo ka duubaan. Waxaase la kaydinaayo waxaa weeye rakaato waaye, hadhowdii sir waaye mustaqbilkiisa qofka siyaasiga. Horta nimanka waa niman noocaasi u shaqaysta. Haddaba aniga waxaan idiin sheegay Maxamed Xuseen Rooble kulamadii uu la kulmaayey markii Villa Soomaaliya 3 jeer uu dalbaday, waxaan ku dhahay markuu tagaba wuu oynaayey. Maxaa ka oysiinaya? Markuu soo baxaba haddana wuu isbeddelaayey. Ninkii wuxuu noqday aggressive aan ku dhahay. Markuu bannaanka joogo sidii doora madow carruurteeda loo dhowaaday oo kale dadkuu soo macnihii hujuumayaa, buufid ay dhahaan Soomaalida. Marka uu u taga Farmaajona waa la iqalday, wuu booyayaa. War ninkan maxaa ka qaldan? Su'aalo badan baa anay isweydiinayay, because heshiiskii uu saxiixay markuu soo baxana wuu ka baxaya, aggressive wuu noqonaya. In this point kulankii loo fadhiyey dhowr iyo tobanka saacadood marka Rooble intuusan Villa Soomaaliya tegin markii ugu dambaysay kulankan hadda lagu soo kala kici doono, dadkii dhexdhexaadinta waday oo macnihii taliyaasha ciidamada ay goobjoog yihiin, oo ay goobjoog yihiin Mursal Muudey, sidoo kale macnihii Cabdiraxmaan Dheere kii waday Alcadaala Rooble, macnihi Rooble intuusan imaanin waaya Alcadaala macnihi Rooble la imaada, astakfirullah, laakiin iyo odayaal may iyo maxaa isugu jira Dir, Daarood, Hawiye, beesha shanaad leh oo arrintan isu xilqaamay in dhexdhexaad ay ka noqdaan Farmaajo iyo Rooble. Inta Rooble markii labaad ee la isku jilba murxi doono uusan imaanin, waxaa loo daaray muuqaallo, sawiraa loo soo bandhigay. Annaga Villa Soomaaliya kulanka waa dhex joognay. Muuqaallada loo soo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo lagu yidhi odayaasha afkay gacanta qabsadeen, waxaa lagu yidhi Rooble wakhtigaas iyo wakhtigaas shaqadaanu ku mashquulsanaa. Waxyaabo badanaa la soo bandhiga, adiga yaanan kugu daalinin, oo dal iyo dibad leh.
Sidoo kale waxaa la soo bandhigay ka mid ah macnihii muuqaallo galmooyin ah oo qarsoodi ah oo hay-adaha dawladda rag ka mid ah ama dad ka mid ah, nin iyo naag waxay doonaan ha aadaan, oo jagooyin haayo ayaa la soo bandhigay. Waxaa la soo bandhigay galmooyin fadeexado oo mucaaradka ah. Markaasaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tiisi, waxaa lagu yidhi ninka noocaan ah dalka ma lagu aamini karaa? Dadkii meesha fadhiyey afkay gacanta saarteen. Waa marka ay dhahayaan taliyaasha ciidamada, maalin dambe Rooble ma la hadlayno, finito la musica, sidan hadduu ahaa. Marka saa awgeed marnaba Farmaajo iyo Rooble ma rabin in waxaan la soo bandhigo. Hadda ma fahmaysaa? Haddana annaga waxaan ognahay cawada Mursal iyo Farmaajo in ay ballansan yihiin saacaddu markay tahay 12-ka goorsheegtada Geeska Afrika, saqda dhexe, inay Villa Soomaaliya kulan labadooda inay ballansan yihiin ayaan ognahay haddaan SMC nahay. Haddii caawa aysan ballaminna, Maxamed Mursal iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo berritoola ayay kulmaayaan. Aniga marka shakiyaan qabay Abdicasiis Lafta Gareen oo wadahadalladan lafdhexa udubdhexaad u ahaa, haddii arrintan macnihii meelba aan lagu ogaanin, dad heshiis ahaayoo gadaal macnihi ay ka xumaatay ah oo khiyaano ku heshiiyey, ama labo, ama waxaan hoos intuu loo inta loo dhameeyuu baxay Lafta Gareen, ama sidii markii Dhuusamareeb oo kale Khayre isagoo aalamiinto ku samaynaya. Qoorqoor waa nin balaaye ah, ninkaa reer Muuse ee Saleebaan Habargidir. Wallaahi bilahi, Saleebaan hadday ku dilayaan waxaa la sheegi jiray macnihi ma ogaanaysid sir Saleebaan miya, waxbay sheegi jireen. Waxaa weeye ninkii aalamiintu waa aalamiintisiinayaa. Fiiriya, ra'iisul wasaarihii dhammaa Dhuusamareeb garoonkii markaa la dhisay buu ku orodsiinayaa. Hadda ma fahamtay? Kooxuu daba dhigay ra'iisul wasaaraha lala ordaawlay dhi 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 Muqdishona macnihii subxii 7 daqiiqa lagu tuuri rabaa. Xataa uma sheegaayo, ma dhahayo war waa lagu tuuri rabaa, orod. Kaaga sii daran, Rooble markii Islow ay baarlamaan ka dagaalami maagaan, telefoon ay u direen isagoo aalamiintaynayo, Qoorqoorna la jooga. Qoorqoorkii markuu damcay Rooble inuu soo dhoofo, Rooble wuxuu ku yidhi, Khayre wuxuu ku yidhi, may, hadda ma la dhoofayo ilaa mooshinka dhammaado, ilaa iyo hawshaada dhinac loo rido. May, hadda mamnuuc waayuu yidhi, hadda aeroboorka Dhuusamareeb lagama dhoofo. Ha meeshan Saleebaana ka taliya, Habar Gidiraa ka talisa, sidaasi daraaddeed Mursade ma ka dhoofi kara hadda ilaa iyo waktiga aan annaga ugu talagalnay. Laangaab uu ka yahay Rooble. Khayre waa tii isagoo kursiga laga qaaday oo Xamar ka soo degay goor fiid ah. Markuu soo degaayeyna harama cad oo raxweyna loo diyaariyey. Intuusan soo deginna wasiiradiisii kulli macnihi kaasooyinka iyagoo 200,000, 500,000 la goosanayo, iyagoo la ordaya laga soo qabqabtay. Dhab dhig adiga, orod waryaa, baxdoo faaruqa, kaasada furaha keen. Rooble markuu soo degayna kuwa maaymaya la hor keenay, kuwii Sheekh Shaakir uu soo qabtay ay soo qabteen oo kale. Koofiyaddan waa koofiyaddii Sheekh Shaakir, tantii Sheekh Shaakir dhahay oo kale. Haa, macawiistiisaan aan xidhannahay. Haa, markuu soo degay waxaa la yidhaha 20 waxaad haysataa 24 saacadood, xilka iska wareeji. Waan oggolaaday dheh baarlamaanka go'aankiisi. Haddii qururuf aad keentid, sidii hadda ka hor saddexdii qofood oo ciyaarta jinka tegey, saddex nin oo tuur leh ba hadda ka hor waxay tageen ciyaar meel jin wax lagu dheeldheelamaan qur-aanka. Marka jinka waxay ku dheelayaan baa la yidhi yowman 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 ay ku ciyaarayaan. Marka mid baa u yimaaday oo tuur leh oo insi ah, saddex nin oo tuur leh waay oo insiga ah. Ciyaartii ku biiray, wuxuu yidhi nimankaanaan soo fiirina, labadiina xaggee ii jooga. Marka yowman cabuusan uu ugu daray, yowman ay ahayd ciyaarta, yowman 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 wuxuu ugu daray yowman cabuusan yowman cabuusan. Ciyaartii way u hagaagtay wax yar. Tuurtii bay ka qaadeen, xaggay ka dhigeen. Isagoo bilaa tuuruu u tegey saaxiibadiisii labada tuurta leh. Waxay ku yidhi, adi tuurtii waa lagaa dejiyey, waa habeen warani ciyaartaasaan tegu yidhi, waan hagaajiyey, waa la iga qaaday. Midaa soo baxay tuurle, wuu u yimaaday nimankii ciyaaraya. Yowman cabuusan ay ahayd, moog tahay, yowman cabuusan qam, yowman cabuusan qam uu ku daray. Kii kalena waa laga qaaday. Markaasaa kii kale oo tuurle iyo kii aan tuurta laga dejiyey uu tegey.
Wuxuu yidhi annaniyo tuurta aan iska soo dejiyo. Wuu ku soo biiray ciyaartii kii saddexaad. Marka ciyaartu waxay maraysa yooman cabuusan qam, yooman cabuusan qam. Wuxuu ugu daray dariiran. Hadda jinka dariiran ma karo, waad og tahay ukunta markuu cunayo iyo shaaha uu ka siiya. Marka dariiran war kan wuuna kadeeday dheheen, wuuna jikaaray. Labadii tuurood ee xagga yaal waxay ugu dareen kii tuurta lahaa ee ugu dambeeyey. Marka waxay ku dhaheen nimankan macni muruge iyo macluul, Khayre haddii i a keentid afduubkii Mukhtaar Roobow, xasuuqii magaalada Baydhabo, askartii la laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ma arkaysa suudkiisii holof holofka Farmaajo loo keenay, kastuumooyinkiisii dhaqan iyo kuwa aan dhaqnayn, iskaalshooyinkiisii, saacaddiisii, barafuunkiisii, boos kombyuutarkiisii macnihii kombaakha ahaa oo toddobaatameeyadii la isticmaalayay ee lasoo qaaday, waxaas oo dhan iyo eedihii dhacay iyo islaantii Cabdi Qaybdiid oo suuliga loogu galay ama kaniifka iyadoo saabuun marsan lagu jebiyey, kulli adaan dusha kaa saaraynaa baa la yidhi. Maxkamadaana lagu soo saaraya, 150-kii milyanna lagu dhaafi maayo. Rooble waxaa jiray markaas, Khayre waxaa jira odayaal u doodaya markaas oo Xaad uu ka mid yahay, nin Etoobiya ku dhashay oo timajara ka ahaan jiray burburkan Bakaaraha, oo markii dambena oday macnihii murusadan odayaal u ahay dhahaya mar walba, marna Farmaajo ammaanaya markuu Khayre ra'iisul wasaaraha ahaa, markii laga qaadayna Farmaajo sidii wan oo kalean madaxiisa u goynaa dhahay, ma aragteen? Oo waagii maxaakiimtana raadaarka iyo dhulkan ciyaalka bambatuurka bambooyinka u dhiibi jiray. Isagii bambada ma tuuraayo, ciyaalka yararka u leeyahy ordaha oo Etoobiyaan kusoo tuura, waa la laynaa ciyaalka, isagana ma dhimanaayo. Kaasaa difaacay. Intuu shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi sharci darro waay, Khayre ma laga qaadi karo. Xataa Khayre markii maymayga dhallinyarada ay hor istaageen, meelung feermay, haddii kale hirinte waa xidhan tahay hadday dhaheen, kuwii Dhuusamareeb loo diray xere inji galay aeroboorka loo taagay, xataa odayaashii lama hadlin, odayaashii difaacayey Khayre lama hadlin. May subxii ma inta la gaarayo xaalad kale wey, nimanka intay isbedelaan ay dembi igu ogi karaan. Waa tii UN-ka macnihii ay badbaadiyeen iyo badbaado qaran la taliyaasha ku biir ay dhaheen. Marka war iyo dhammaantii, war iyo dhammaantii, haddii SMC aad la socoteen, marka Rooble waxa uu ka cararay baa waxay tahay isaga nafsadiisii xaalado culus uu ku jiraa laga shiday Villa Soomaaliya inta uusan ku biirin shirkii ugu dambeeyey. Marka Fahad Yaasiin luuqaddiisa waxay ahayd warqadda uu soo saaray, nia waxa waa haysataa adiga, waxaan isku ogeyn inaan hoos u dhigno oo macnihii la dejiyo, adigana nin Hawiyaa tahay, gabadhaanna waxaa weeye Hawiye weeye. Hadda ma fahmaysaa? Reerka dhanka odayga macnihii diyaa loo bandhigay, awal way oggolaadeen, laakiin markii dambe habartaa macnihii Sambaloolshe iyo mucaaradka soo taabtay, adigana mucaaradkiyaa jugku soo siiyey. Marka gabadhan meeshay martay Masar markaa ka noqotay, ka soo noqotay, waataan gacanta kaa saarnaye. Haddii lagu soo juqeeyey hadda oo saaxiibbadaadu Demi Jadiidkii hore aa ka tirsanayd na badbaadi ama dalka qabse ay kugula taliyeen, nimankan moogtahay sirdoon nooc walbay leeyihiin, way la taagan yihiin, jasiiray joogaan, sirdoonka meel walbay joogaan. Waayahay, ushaan xaarka ku dhufanaynaa waay. Marka Fahad Yaasiin warqadduu soo saaray waxaa weeye, xataa fiiri, waa kuu sheegay aniga, muuqaalkan Farmaajay saamaynaysaa. Warka aad u fahan, kiiska Ikraan Tahliil Farmaajay saamaynaysaa, mucaaradkay saamaynaysaa, Farmaajay saamaynaysaa. Markaan ku leeyahay dad Farmaajo u dhow dhow uusan ka maarmi karin bay lugaha la gelaysaa, mucaaradkana sidoo kale. Haddaba Fahad Yaasiin haddii la iga hari waayey, wixii oo dhan aan soo bandhigaya hala wada qarxay ahayd ujeeddadiisi. Yaa baajiyey marka? Awalba inay baajiyaan bay doonayeen, tuugo is ogay ahaayeen, gadaalay isku qabteen wax yar. Shalay waxaa yimaaday islaanta ku xigta Qaramada Midoobay ayaa Xamar timaaday si deg dega, haddaad og tihiin haddii kale. Kow waxay la fadhiisatay Farmaajo. Adiga doorasho in la dardar geliyaa laguu sheegay meediyaha, laakiin Farmaajo markay la fadhiisanayso maxay Rooble uga hormari weyday? Sheeg dee, maxay uga hor wasiirkii Kenya Waxay ku hormartay macnihii Roobley ku hormartay. Maxay Farmaajo ugu hormartay oo Rooble ugu hormari weyday? Sababtay tahay qofka gacanta ku haaya, ilaan Farmaajo iyo Rooble waa hal, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa hal. Qofka gacanta ku haya ceebaha oo 18-ka guddiga amnigan ku soo bandhigaynaa yidhi, oo macnihii Rooble hurdada u diiday, Farmaajo waayo. Kiiskanna UN-kaa ku jira. Haddaan kuu sheega aniga, wax kale lagalama hadlin. Ingiriiskana macnihii erge ahaan u soo dirsaday, kuwa Xalana fadhiya ee UN-ka loo yaqaano ayaa qayb ka soo gelaya ceebtan. Bahashan waxay noqonaysaa sidii, ma arkaysa, macnihii 11-ka Sebtembar looga sheekeeyo oo kale, waxyaabaha waaweyn dhacdooyinka adduunka lagu soo qaatay noqonaysaa. Futo biciiday taxan tahay. Wax kale lagalama hadlin. Markii uu oggolaaday Farmaajo arrintan in hoos loo dhigo, Rooblaa loo yimaaday. Marka doorashaa laga hadlaa la yidhaha, waxba kama jiraan, doorashadan awalay socotay, waxaan inta media la siiyo waayo. Waa sidii Xajaar iyo taliyaasha daraad markay kulmaayeen amniga ay kaga hadlaayeen ciidamo ayaana soo gelin Rooble oo laakiin markii dambe doorashadan xoojinayna media u sheegay ahayd nimankan. Markaa Rooble waxaa lagu yidhi Farmaajo waa kala hadalnay, waxaa ka welwelsanayd usha xaarka lagu dhufan maayo. Hadda ma fahmaysaa adiga? Laakiin doorashada ma u dhaafi kartid, taliyaha ciidamada isaga waaye. Adi doorashadaa u xil saaran tahay, taliyaha ciidamada isaga waaye, taliyaha magacaabista isaga waaye, taliyaha dejinta isaga waaye. Adiga doorashada ku ekow, stop, tallaabo kale ma qaadi kadhid, saasaa lagu yidhi. Gabadhan markay baxday UN-ka oy tagtay xafiiskeeda, waxay soo qortay Twitterka, waxay ku soo qortay Madaxweyne Farmaajo. Ereyada isticmaasha bal fiiri. Waxay tidhi waxaan ku ballannay timing, peaceful, nabad, deganaansho. Luuqad diblomaasiyadeeday kugula hadashay, laakiin Rooble wax kama soo qorin. Rooble wuxuu yahay, wuu fiican yahay, labada ma dhihin. Kiiga waa Farmaajo. Farmaajo way soo ammaantay, waraysina way dhiibtay. Haddaad dhegaysateen idaacadaha af Ingiriisiga, maxay dhahday? Sheekadan way dhammaanaysaa, shaqadeedana way socotaa. Ma dhahday mise ma dhihin? Waa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey qof ku xiga waay Xamar timaaday. Wax kale uma imaanin, bahashan in la afqabtaa loo yimaaday, because Ingiriisaa soo gelaya, Kenya soo gelaya, Professor Cabdiwahaabaa ku maqan, waxaa soo gelaya, ma arkaysa, macnihi futa biciid, ceebo badan, wiilkii Xamar lagu qabtay Ingiriiska ahaa ee Maraykanka ay qabteen, oo macnihi gabadhan Ikraan Tahliil markii la weynayo ku beegan, qashin oo dhanaa soo baxay. Marka ma Farmaajo wuxuu yidhi ma la idaynaahe, ani ma la idaynaa? Ilaan mucaaradka waxay rabeen in campaign ay ka dhigtaan. Aniga ma la idhaafa ahaa? Caalamkii adinka macnihi markhaati ma ka tiinaa? Waa idin yeelay, hoosaan u dhigaa baasha. Marka Rooblena Ikraan xaqeeda ma raadinaynin, Farmaajona xaqeeda ma raadinaynin. Ani mar badanaan ku celinaayo. Waayahay, nin kale Rooble warqaduu soo saaray oo wasaaradda maaliyadda u soo saaray. Warqaddaasi ma isagaa baahiyey? Su'aal waa iyadana. Maya, warqadda Rooble isaga ma baahin. Warqaddan Rooble wuxuu u diray wasiirka maaliyadda, ninkii la sumeeyey ee Beyle oo sunta ka badbaaday ayaa loo diray, Rooblaa u diray. Rooble warqaddaasi markuu u diray Beyle maalmo ka hor waaye, warqaddii iyada ahayd isagana Farmaajuu u diray. Farmaajo keliya kuma ekayna, haddana wuxuu u diray Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka, nimankii Bangiga Adduunka waxay ku dhaheen Beyle, garantiyay siiyeen, shaqadan sanooyin baa waday, annagaa kuu igmannay, ciidamada iyo shaqaalaha dawladda waktigooda coincident inay mushaar ku qaataan electronic ayaan kuu xil saarnay. Walaa Farmaajaadan war ka yeelaynin, jooji mushaarka haddii lagu dhaho, walaa Rooblaadan war ka yeelaynin. No, shaqadan waa shaqo aawaday adiga, daymankii Soomaaliyana waa kaa cafinay.
Haddii shaqadan ay dhammaystirantana, Soomaaliya lacagta markaasaa ay daabacane, adduunkana uu aqoonsan yahay bangiga adduunka IMF. Marka saa awgeed shaqadaada wado, Rooblana kuuma iman kare. Marka garantiyadaasi uu haysto, warqadda markaasuu soo saaray Bayle, isagaa macnihii wiifta ahaan soo baahiyey ama wasiira soo baahiye kale ama Alcadaal adiga macnihii isagaa kow ay ka timaaday. Maanta marka kulan baa dhacay. Shalay baan sheegnay annaga, waxaan dhahnay Rooble walaa Farmaajo macnihii Bayle kama hor joogsan karaan bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dawladda. Lacagtana lacag Soomaali ay dhiibta ma ahane, lacagtana adduunyadaa dhiibta. Aniga saasaan idiin sheegay shalay, haddaad noo qiraysaan waayo, because Bayle waxaan ogahay in la tuugtuugay markii shaqadan loo dhiibayay. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah adduunyada, khaasatan qaaradda Afrika ee financialka aad u yaqaana. Kama shaqeeya Soomaaliya keliya, adduunka wuxuu u xil saaray qaaradda Afrika, waddamo ka miduu ka shaqeeyaa, uu ka kontaroolaa, uu adduunka warbixin uga gudbiyaa, sida Uganda ka mid ah, Ruwanda ka mid ah, waddamo badan buu macnuhu u xil saaran yahay. Mushaarka uu Soomaaliya ka qaato, mushaarka uu qaato iyo haddii maanta uu ka tago shaqada Afrikaa tuugaysa kaalay shan jibaar uu heli karaa. Marka hadduusan ka tegin Villa Soomaaliya, nasiibay leeyihiin, iyagaa u baahan, because ninkan qaaliyuu ku yahay adduunyadan, isagay aaminsan tahay. Waa ninka electronigan iyo lacagtan in lagu dhiibo macnihii coincident dowladda aan askari lacag ku yeelanin. Waagii Xasan Sheekh waad ogtihiin lacagaa lagu yeelan jiray dowladda federaalka. Mise beenaan sheegay? 4 bilood, 5 bilood shaqaalaha dowladda iyo militariga. Marka Bayle isagoo garantiyadaasi haysta ayuu baahiyey. Rooble marka maanta shiruu u qabtay maaliyadda qaybaheeda kala duwan, uu ku jiro wasiirka maaliyadda. Laakiin maxaa dhex maray? Adiga ma laguu sheegay waxaa macnihi Rooble iyo macnihi maaliyadda dhex maray? Ha, markuu yidhi, ma arkayse, xoojinta wada shaqaynta xisaabaadka inaan kontaroolo waxaasaan u baahanahay, markuu yidhi IMF baana kontarooshay dheheen. Adiga xisaabtan haddaad ku soo dhex dhaxday, annagu 3 sano iyo dhowr baan wadnay hawl socota oo ma arkayse macnihii World Bank iyo ma arkayse Villa Soomaaliya u dhaxaysa oo naloo xil saaray. Adiga inaad bridge u noqotid, aad soo dhex geshid, waa khalad bay dheheen, mana soo dhex geli kartid. Shaqadaasna adiga shaqadaada ma ahan. Sida ah Rooblow, doorashada ayaad ku shaqa leedahay. You have to do your election processes bes. Sidaasay ku dhaheen kuwa bangiga, wasiirka maaliyadda iyo inta uu la kulmay Rooble maanta. Wayna ka dhaqaaqeen. Shaqadan shaqadaada maan, iska baxay dheniyow, because lacagta maan lacag Rooble laga keenaayo, lacagta maan lacag ma arkaysa macnihii laga soo qaadaayo Soomaali maanta. Lacagta waa lacag adduunyada laga soo qaadaayo. Adduunkiina waxay u dhiibatay hal qof ay ku aamintay, qof kale kuma aaminayay dhahday, musuq maasuqii jiray daraaddeed. Intaasi waan isla garanay. Waay, waxaan rabaa ma arkay gabadha Ikraan Tahliil Faarax kuma noqonayo su'aalaha daayaan weydiiyey. Rooble hadduu daacad yahay, annaga waxba Raxweyn yuusan ku awrkacsanin ee isagoo nise raba inuu weeraro ayaan weydiiyey in Raxweyn uu ku yidhahdo Mukhtaar Robow baan idinla soo daynayaa, waayo ciidamada waxaa u badan Raxweyn. Marka in la marin habaabiyo iyadoo ujeeddadoodu ay tahay inay nise qabsadaan, laakiin haddii meeshaas weerar lagu qaadana Mukhtaar ay rabaan inay albaabka ku digaan, ku dilaan shaxdooda anoo og, oo markay ku dilaanna ay dhahaan inay macnihii Farmaajaa dilay iyo Fahad Yaasiin, si Raxweynta kacdoonkan kacdoon ay ugu darto. Annaga waxaan dhahnay marka muwaadiniin badan baa maqan, maxaa Ikraan Tahliil keliya galay? Ikraan Tahliil Faarax maa muwaadina? Axmed Dowlaan nolosha lagu gubay oo Murusade, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah 10 tallaaba in adeertiisi ay gubtay, maxaa cadaaladda loo marin waayey? Ilaahay baa wax gube. Muxuu cadaaladdaasi ugu raadin waayey Rooble? Ilan mar walba wuxuu dhahaa baan idin dhahay, kitaabka ayaan ku dhaartay Ilaahay dartii cadaaladda anoo Ilaahay hortii cadaalad u falaayuu dhahaa. Waa yahay, Cabbaasiraaji iyo Ikraan yaa weyn? Cabbaasiraaji wasiir golaha wasiirada ka tirsan uu ahaa. Waxaa dilay nin Dable Caydiid ay dhahaan oo Habar Gidir oo cayr ah. Maxkamad military ayaa laba jeer xukuntay ninkaasi inuu kascad u dilay, islamarkaana la toogto. Waa yahay, ilaa hadda wuu moolaysanayaa Cabbaasiraaji. Reerkiisana si kastoo looga been abuuray, xataa markii dambe diyay qaadanayaan la yidhi hooyadiisaa la soo taajiyey oo tiri maya, ha la ii qisaaso, meel ka dambaysaa la aadama leh.
Muxuu 48 saacadood cadaaladda Ikraan ugu qabtay, ugu qaban waayey? Mukhtaarna waa la weerara uu yidhi gurigiisii, Ikraanna ma arkaysa macnihii 48 saacadood afka media uu macnihii u siiyey? Su-aashaasaan weydiinay. Waa yahay, Cabbaasiraaji dablihii dilay ha la dilo 48 saacadood gudahood hay-adaha muxuu u dhihi waayey? Isaaq Garow oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji markii godadka la qodaayay gurigiisii dhallinyarada ku laysay, gantaalaan saaranaynaa iyo ma saaranaysaan ee Raxweyn ee Garaha, maxaa ma arkaysa cadaaladda uga hadli waayey ra'iisul wasaaruhu iyo Kabtan Cabdalla oo taliyihii ciidamada Danab ahaa, oo ma arkaysa macnihii gaadiidka, taliyihii ciidamada gaadiidka Danab ururka afraad ahaa oo qarankaba macnihii hawl adag u haayey, waay macnihii Tabakaayo Madoobe lagu dilay muxuu macnihii u baari waayey? Aniga su'aalahaas ayaan idin weydiinayay. Marka isku soo wada duub, Ikraan Tahliil Faarax daraad aragtideedaan ka dhiibtay, haddana waan ku celinayaa. Ne Farmaajo, ne Fahad Yaasiin, ne Rooble, qof in la soo bandhigo rabay ma jirin. Rooblena waxaa loogu xil saaray arrintan inuu dejiyo markii horeba, brosaiskana waa laysla ogaa. Dejintaasna waa tii markii dambe hooyadii xataa uu la kulmay bahashaan, laakiin gadaalay ka xumaatay. Rag baa dhinac ka galay. Si kale hadday u socoto ay arkeen saaxiibbadii kale ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajona dhan kaley u qaadeen. Haddana maxaa soo baxay? Warqad tilmaamaysa 18-kan noo madlanaa guddiga amniga. Rooble wuxuu taagnaa waxaan yaan la soo bandhigin, haddii ay noqotona xeer ilaalinta ha lagu wareejiyo. Xeer ilaalin iyo CID ha lagu wareejiye macnaheedu waxaa weeye ila meeraysa caadiya waayo. Farmaajo hadda ma soo saaray marka naagtii Qaramada Midoobey shalay markay u timaaday ay ku hormartay kadib ma soo saaray hadda laanta baarista ayaan u xil saarnay, guddiyaan u dhisnay? Guddi guddi haddaa maqashay iyo laanta baarista loo xil saaray haddaa maqashay iyo ma arkayse shuuto shuuto, sheekadaasi way isku dhammaatay. Intaasi waad ila garatay baan u malaynaya. Intay ku maqan tahay Ikraan Tahliil? Aniga aragtidaydii ma ahan warbixintan, laakiin aniga ra'yigaygii aadan Ingiriis ah markaan kor iyo hoos sirdoonka aan u walaaqay, ra'yigayga waaya, warbixin maahan. Ikraan Tahliil Faarax waxay ku maqan tahay NISA ayay ku maqan tahay. Daraadna waa sheegay, maalintii ka horraysana waa sheegay, haddana ra'yigaygii qaybtan dambe haddaan idinkala hadlaayo waa ra'yigaygii. Ikraan Tahliil waxay ku maqan tahay NISA. Haddaanba kuu sheegayaa, guddiga amniga qaranka haddii waa laysu yimaaday la yidhaahdana, qaabka warbixinta ay u soo bandhigi lahaayeen waa kuu sheega aragtidaydii. Ikraan ninka amarka dhiibay in la soo qabto waa Fahad Yaasiin. Ra'yigaygi, Fahad Yaasiin wuxuu og yahayna Farmaajo wuu og yahay, laakiin dhaytubaa maa lagu dilay, gobol maa lagu dilay? Aniga ra'yigayga maya. Ikraan ciqaabay ku dhimatay, hadalka dhalin. Warkaa haddii la nool yahay wuu soo bixi doonaa, haddii bani aadan uu qaryana ma arkaysa Ilaahay macnihii xaqa maruu keenaa. Ikraan looguma talagelin in la dilo, NISana uma dilin ku talagal. Markii macnihii la cadaabayana Fahad Yaasiin meesha ma joogin, laakiin in la soo qabto oo war laga dhaliyo amarka isagaa dhiibay. Sababta uu u dhiibayna ma arkaysa, baashaan way taxan tahay, ilaa Ingiriiska ay taxan tahay. Waxay ku lug leedahay wiilkii Ingiriiska lagu qabtay Xamar, waxay ku lug leedahay tegitaankeeda Ingiriiska, scholarshipka, wareeggan meelahan, tegitaanka Kenya, waxyaabo badan. Marka isku soo wada dub macaayiriisow, iyadoo la cadaabayo oo la ciqaabayo oo war laga dhalinayo, laakiin aan la rabin in la dilo, ra'yigaygii ayay dhimatay. Meel laga soo qaadaa la waayey, laakiin dhimasho looguma talagelin Ikraan. De aniga waa ra'yigaygaan kuu sheegay daraad, haddii aan iskhilaafayana muuqaaladayda ku noqo. Kow, way isla ogaayeen in la qariyo Farmaajo, Rooble, Faadyaasi ku noqon maayo, laakiin bahasha Hawiyaa ceeboobaaye, siyaasadaa loo adeegsanayaa.
Afgembi baa la rabaa. Markaasay isbeddeleen iyaguna. Ikraan marka si xanuun badanay u dhimatay. Aniga ra'yigaygii, Ilaahay baa og, aniga waxaan ku cabbiray ma noola gabadhaas, nisayna ku maqan tahay, laakiin dhiiggeeda ma daatay? May, ani ma aaminsani hal dhibic oo dhiiggeeda inuu daatay. Waxaan aaminsanahay iyadoo war laga dhalinaayo inay dhimatay, in ay dhimatana aan la rabin war in laga dhaliyo. Haddaba warka inta laga dhalinaaye, marka war la dhalinaayo, qof war laga haayo ayaa war kale laga raadiyaa. Hadduu been sheegaayo, hadduu run sheegaayo, la isku fiiriyaa. Ciqaabta waxay ku imaanaysaa warkan qofkan laga hayo oo sirta ah. Marka la ciqaabaayo, ma isleeyahay, ma qiranayaa? Haddii uu qallocdo, korontada way shaqayn. Haddii uu sax yahay, waa laga booday, qodob kalaa loo booday. Ikraan markaa ani ra'yigaygii saasay ku dhimatay. Si hoosaa diyo in loo dhiibaa laysku dayay. Baasha markay meel fiican ay marayso, mana ahan qofkii ugu horraysay ee NISA iyada ku maqnaata. NISA dad macnihii ee mujrimiin ah iyo dad aan mujrimiin ahaynba meesha, ma arkaysa, way ku dishaa, mana la arko. Qaarkood diyaa la dhiibaa, qaarkoodna lama dhiibo. Meeshana dad ajnabiya gacanta ku sii haaya. Ani runtaan idiin sheegaa, badda tuubooyin galaa jira oo qofka marka macnihii la dilo qaabab kala duwanaa loo dilaa. Mar bastoolad oo, ma arkaysa, qofka isagoo ku ag fadhiya aadan maqlaynaa lagu dilaa, lama qalo qofka. Mar waxaa weeye cirbad, mar waxaa weeye sun yaraa la duraa, kadibna sidii hilibka duqadda loo yaqaano ama sambuuska lagu sameeyo ama sambuusiga, makiinadaa la geliyaa, waa la shiidaa, baddaa la raaciya. This is it. Shaqada meesha ka socotaa keligeedna ma maqna. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ani ra'yigaygii saasay ku dhimatay. Laakiin maxaa daba jooga mucaaradkana baqdin geliyey, cabsi geliyey waayo? Marka waxaa baqdin gelinaya waxaa weeye NISA guddiga amniga haddii laysu yimaado bahasha ay dhanaanaato. Ra'yigayga waxay rabeen inay dhahaan: "Soo dhowaada guddiga amnigow, 13 tihiin, ra'iisul wasaaraha fadhiya, madaxweynaha guddoominaya waay. Ikraan Tahliil Faarax annagaa dilnay, annaga NISA ah ayaa dilnay. Maxaan ku dilnay? Askariga caadiga ah haddii khiyaano qaran u geysto, ma la dilaa mise lama dilo? Maxaa Salaad Gabayre loo dilay? Maxaa Cirro loo dilay? Maxaa saraakiil fara badan oo dagaalka ka soo goosatay loo dilay? Maxaa qof Shabaab soo daayey la ogaaday loo dilay? Maxaa qof Shabaab jaajuus loo dilay? Sababahaasay la imaan doonaan. Ani ra'yigayga guddiga amniga marka la isugu imaado, man daliil, maxaa daliil wa? Markaasay soo daadinaayeen. Marka Injineer Yariisow qaraxiisaan isaan u ahaa, kadib Xasan Sheikhaa la hadlay, kadib kanaa la hadlay dowladda ku jira, kadib Xasan Cali Khayre, kadib waa kaa maqalay muuqaal, kadib Geelle, kadib Sheekh Shariif, kadib saa mas-uulkii inta lagu dilay, xildhibaan noocan iyadaa loo adeegsaday, waa kaa iyadoo ay dilayso muuqaalkii, waa kan, waa kaa iyadoo lacagta la siinaayo, waa kaa hadalka, waa kaa codka, waa kaa. Yaab iyo ama kaag, waa kaa UN-ka shaqaday hayeen ee Xalano fadhiya raggan macnihii saan ay ula shaqaynaysay, waa kaa Ingiriiska markay tagtay shaqadaasay qabatay, sirtii kombyuutarkay qaaday, way qaaday, diyaaradda markay raacaysa waa kaa xaggay tagtay, saasay la soo hadashay, ma arkayse, dalkaasi way soo noqotay. Hadda waa qof dalkoo dhan khatar ku ah, dalka iyadayaa weyn. NISA waxay rabtay guddiga amniga in layla timaado. Taas waa marka guddiga amniga isu imaanshihiisii macaa Rooblaa soo geli lahaa, marka UN-kaa soo geli lahaa, Ingiriiskaa soo geli lahaa, annaga yaa gacanta nagu ah, Ilaahay ka sokow reer galbeedka, madaxweyneyaal baa soo geli lahaa, ra'iisul wasaareyaal baa soo geli lahaa, waxaa soo geli lahaa dad dowladda ku jira, xataa Farmaajaa soo geli lahaa, dad u dhow dhow Farmaajo, dad u dhow dhow Faaduuba ku jiraa ayaa soo geli lahaa, dad badanaa hooban lahaa dowladda ah. Okay, baashaan awalba inaan qarinaan rabnay soo man haa Roblow haa. Okay, haddaad nagu xumayseen oo macnihii daaqadda inaad nooga saarteen aad damacdeen, Annagana ushaan xaarka ku dhufanaynaa, waa la wada degayaa. Inta annaga keliya na lagu eedayn, annagana waan isberi yeelaynaa dalka inaan difaacaynay. Ujeeddada guddiga amniga saasuu ahaa. Mar haddii marka UN kana ay bahasha lugta la gashay, ay cakirnaatay, hadda waa kaa warqadda Farmaajo hadda uu soo saaray, xeer ilaalinta loo dhiibo. Xeer ilaalinha loo dhiibo macnaheedu waxaa weeye, muuqaalan kaga hadlay, waxaan ku dhahay haddii guddiga amniga lasoo bandhigaayo, yaa kuma ekaanayso kiiska Ikraan keliya lama soo bandhigaayo. Oo kan hadda inta ma dhahayaan nisaan ku dhahay, intay yimaadaan Ikraan meeshaasay ku maqan tahay, meeshaasay ku dhimatay, ama gacanteena ama gacantaas keliya ma dhahayaan aan ku dhahay. Laakiin waxay soo fagaayaan xitaa waxay keenayaan galmooyin. Ilaah waxba dhowran mayna, dhagaxaanta soo daadi ninkii yidhi oo kale. Subxaana Allah, xataa macnihii ceebaha dad badan wax walba way soo bandhigaan iyaga. Khiyaanada qaranay qofkaa gashay dalka ilaalo ma noo xil saarteen? Haa. Sirdoon ma nahay? Haa. Rooble intuu ku siigaystay dhahayaan, wallaahi bilaahi tallaahiya. Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu ku xaaray musqusha kuma aadin xaarka markuu xaaraayey. Ha, kan gabadhaas yartuu la tuntay, hoteelkaasaa loogu keenay, taxiyaa loogu keenay. Ha, wuu ka sinaysanay. Waa kaa meesha waxay tegay. Hal mid iga qor marka, one point iga qor. Maalintii Fahad Yaasiin weriye Soomaaliya loogu soo diraayey 2001dii ahayd, maalintaasi ilaa iyo maanta la joogo Fahad Yaasiin khubaro Qatar ay soo dirsatay oo intelligency u ahaa oo mushaar dhiibaya oo gobollada Soomaaliya meel walba dad geystay, kaamirooyin qarsoon oo casriya loo soo dhiibtay, kadibna sirdoonka Soomaaliya uga gudbay. Iskama imaan ninkan, ya iska jir. Mar Shabaabuu waraysan, mar Xasan Daahiruu waraysan, mar dowladdu waraysan, sirdoon uu ahaa. Marka way og yihiin nimankan kulli, way og. Fiiri, mar kalaan kugu celinayaa, waxaa jira agensiyo ayaa jira dowladda aan dowladdana aan ahayn, Shabaabna aan ahayn, shirkado oo lacagahooda shirkado kale adduunyada ay ka soo dhiibaan, reer Yurub iyo Carabaha, oo dadka laaya. Markay dadka dilaan la macnihii macaamila Shabaabka lacaga siiya, Shabaabkana ay sheegtaan. Cidda og Fahad Yaasiin waay iyo saaxiibbadiisii waay. Ejensiyadaasi kala bar dowladday ku jiraan, dowladda ay ku naban yihiin. Fahad Yaasiin halhaluu u yaqaanaa. Dadkaasi waxaa adeegsadaa dowladdaa adeegsata, waxaa adeegsata ma arkayse mucaaradkaa adeegsada. Ani ma ku dhahayo mucaaradkao dhan way xun yihiin, ya mucaaradkao dhan ma xuma. Haddaan kuu sheega aniga, dowladda oo dhanna dadka ku jira ma xuma. Wasaq badan baa hoggaaminaysa mucaaradkana, wasaq badan baa, laakiin dad fiicanaa ku jira mucaaradka, dowladdana dad fiicanaa ku jira. Laakiin macnihii nimankan iyagu lacagay ka sameeyaan. Qofkii waa la dilay baa lagu leeyay, Shabaabna way sheeganayaan. Mashinada waaweyn iyo qaraxyada waaweyn dadkaasaa fuliya. Dadkaasi dowladdana way ku jiraan oo albaab celiya male. Ma maqashay? Ma arkayse hotel hebel oo ku yaalla xarunta dowladda meeshaas oo intaas checkpoint yaalla ayay ka duseen? Dowladday ku dhex jiraan. Cidda soo saari ka dhawaayo oo ka warqabta Fahad Yaasiin waay. Qofka labaad ee ku xigana Mukhtaar Robow waay. Mukhtaar Robow Hawiye Daarood baa haysta. Raxaweyn inaysan wax noqon iyo dhulkeeda la qabsado la xukumaa loo haystaa, taa waa isla garanay. Laakiin Mukhtaar Robow qodob ka weyna kalaa loo haystaa. Hal maraan sheegay daraad, Mukhtaar Robow waxaa loo haysta, Mukhtaar Robow Faad Yaasiina haysta number one. Farmaajona wuu haystaa. Farmaajo muxuu ku haystaa? Farmaajo wuxuu ku haystaa macnihii Aniga aan kuu taliyuu yidhi Mukhtaar Robow, aniga aan kuu taliyo, anigoo Farmaajo ah, aniga ila shaqayso. Jagadan hadda Fahad Yaasiin loo magacaabay, xataa Mukhtaar Robow mar hore loo soo bandhigay la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, wuu diiday jagadaasi. Markuu diiday waa marka Robow Farmaajo uu ka quusta, uu yidhi: "Raxaweyn midkaan ka mayal adag noloshayda ima soo marin." Meeshaasay ku timaaday kelmadda Farmaajo uu dhahayo. Marka saa awgeed Robow waxaa loo haystaa markii heshiiska uu ku yimaaday kadib, ilaan Fahad Yaasiin saanu u joogay, intelligensiga Qatarna uu ahaa, macluumaadka gudaha culimmada lugaysa gacanta iga saar buu yidhi. Isagii Farmaajoba gacanta naga saaray dheheen. Weliba markay casuumaayeen Xasan Cali Khayraha joogay, koofi way isu ekaysiiyeen, koofiyaday u soo xidheen, dhallinyaro yaryar oo koofiyado xidhan oo khamiisyo gashan ay meel ugu diyaariyeen shiiqa, ma arkayse, macnihii isagana meesha lagu casuumay si meeshaasi war looga dhegaysto, macnihii in la soo jiito, war laga helo, macnihii siraha nimanka macnihii duurka ku jira, siraha qarsoon, macnihii wax badan in laga faa'iido oo macnihii malaayiin dollar la siisan kara hadhowdii Qatar intoo loo geeyo ama waddamada Maraykanka iyo waxay ahaataba. Marka Sheekh Mukhtaar waxba waa laga waayay. Ma iga sugaysaan oo yidhi, ma iga sugaysaan. Iyagu waxay rabeen, maaragtay, dhangalawow maa lahaa mise macnihii nacfiga inay kala baxaan. Markay nacfiga ay kala baxaan, isagoo qolfoofa inay bannaan ku tuuraan, wax macnoo inuusan samaynin. Marka Sheekh Mukhtaarna wuu diiday. Marka waxaa weeye ninkan macluumaadkiina na siin waayey, de haddii aan sii dayno balaayiin dollar aan sii daynay waay. Marka iyagu macnihii dilkiisana way ka macnihii kuma fududaan karaan, walow ay isku dayeen hadda ka hor inay dilaan oo macnihii qolo siyaasadaysan in la dilo la damcay, haddana hanti nool oo aad gacanta ku haysatid waayo. Macluumaadkii laga helo waddamo waaweyn baa macnihii dhaqaalo badan lagaga heli karaa. Ninkii marka inay xaraystaan Villa Soomaaliyana uu ka diiday, ilan la taliyaha amniga markaa ka dhigato qolka Farmaajo hadduu inta kaga jiro Villa Soomaaliya, la taliyahana qolkaasuu seexanaya. Farmaajo isagoo ka baqaaya, waa laga baqay Mukhtaar Robow. Bannaanka hadduu tago waxaa laga baqay in uu kuso naftooday uga baqeen inuu ku keenkeeno, laakiin si dadkiisana ay u qanciyaan mayland, hadda ma fahmaysaa, isagana ay uga faa'iidaystaan, waxay qorsheeyeen in la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada ay ka dhigaan, ilan dhaqaaqiisa way u jeedaan. Laakiin qof kaa fog oo Baydhabo iyo Bakool tegey wuxuu maraddu kugu soo wada ma ogid, waa laga baqay. Laakiin waxay rabeen inay ilaashadaan koobka biyaha Farmaajo haddii uu qadaynayo inay isla qadeeyaan, meeshuu aadayo in sirdoon ay ku daraan, ma arkayse, macnihii ila la taliyihii madaxweynaha waaye, meel maba ka aadi karaba, villa inuu ku jiro. Tiina wuu diiday. Iga garbaxuu yidhi, sababtaad ii afduubateen. Waxaa loo haystana waxaa weeye sirtii maxaa noo siin weyday intuu u galay. Marka ejensiyadaasi iyo siraha duurka kaynta Soomaaliya howlaha ka socda ninka og Fahad Yaasiin waaye iyo Mukhtaar Robow. Weliba Mukhtaar Robow wuxuu ka mid yahay dadka dambeeya ee waaweyn aas-aaska suntan Soomaaliya ku beeran, aas-aaska dadka macnihii wax ka og oo laga waraysan karo oo warkoodana loo Fahad Yaasiin macluumaad uu hayaa, laakiin Mukhtaar Robow macluumaadkiisaa ka weyn, ila wuu ku dhex jira isaga, leader tuu ahaa. Marka isku soo wada duub, Ikraan Tahliil Faarax, Farmaajo iyo walaa Rooble labadaba muuqaaladeen haddaa ku noqotaan, bahasha in la dejiyo qorshe ay isku ogyihiin bay ahayd. Laba xaq darro ku heshiisay oo xaqa ku dirirtay markii dambe ay noqdeen, la kala shukaamiyey. Mana oggolayn Farmaajo iyo Rooble midna in lasoo bandhigo kiiska sida uu yahay Ikraan Tahliil Faarax marnaba. Haddana waxaa ka aragtaa Rooble oo taagna ayaan lasoo bandhigin, Farmaajo isagana inuu soo saaray warqad wareegtadii guddiga amniga 18-ka la wada sugaayey.
Mid inuu ka soo daba saaray daraadaan kuu sheegay. Marka waxaan ku dhahay macnihii haddii xeer ilaalinta loo wareejiyey la dhaho Soomaaliyey kiiska Ikraan Tahliil, macnaheedu waxaa weeye tuugadii waxaa weeye wuxooda hoosay u dhammaysteen kiiska labadaba. Macnihi way u dhammaysteen, macnaheedu way heshiiyeen iyaga maahan. Macnihii adna dhibaatayaysan isoo gaarin iyagoo isdagaalsan, adna dhibaatayaysan ku soo gaarin, labadeennaba aan ka barmoosno. Waxaa weeye compromise jira waxa la yidhahda. Markii hore iyagoo wada jiray rabeen inay ka badbaadaan, ay hoos u dhigaan, diyo dhiibaan, laakiin mar haddii sidaa ay isu qabteen iyadoo dagaalkoodana uu socdo, waa laga yaabaa adna badbaad, adna aan badbaado, dee dunidii noo timaaday oo gacanta nagu dhegtayna aan raalli garayno. Waxaa socdaa waa intaas. Marka ii sheeg, Ikraan maa loo danaaninayay kuwii hoteellada macnihi durbaanada ku tumaayey oo dhahayay macnihi Ra'iisul Wasaare Rooble waa muwaadin, muwaadinka xuquuqdiisuu raadinayaa ku addimaayey oo qabyaaladda dilootay oo MBB da ahaa, iyo kuwii kale iyagana difaacayay Farmaajo ee CBB da ahaa, mooryaanta baraha bulshada iyo cayayaanka baraha bulshadoy, annaga SMC haddaan nahay waan idiin dhaxaynaa, warkana waa ka run sheegnaa. Aaway xuquuqda Ikraan Tahliil? Waa kuu sheegay aniga Farmaajo awalan looga fadhin xuquuqda Ikraan Tahliil iyo muwaadin kale, Mukhtaar walaa Cabaas Siraaji walaa ma arkaysa Axmed Dowlo walaa Isaaq Garow walaa Kabtan Cabdalla iyo dadka la xalmaala. Laakiin Rooble wuxuu 24 saac wuxuu ku celcelinayey Ikraan xuquuqdeeda, Ikraan, Ikraantii wadday noqotay, ma og tahay? Marka aniga waxaan la soo istaagay Ikraan haddii loo doodaayo, war Soomaalida kale laba wiil oo Mareexaana waxaa lagu dilay Caabudu Waaq iyagoo u socda. Maxaa dhacay? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma ahan? Maxaa ha noqdo, maay ha noqdo. Mukhtaar Robow 3 sano uu xidhan yahay, waa qowmiyad dhan, Soomaalida laba qowmiyadood waay. Maxaa kiiskiisii 48 saacadood aad u dhihi weyday, ra'iisul wasaare? Sidoo kale Cabbaas Siraaji waa wasiir la yaqaano oo kiiskiisii qof walba uu ka dhergsan yahay. Maxaa macnihii Cabbaas Siraaji kiiskiisii 48 saacadood ninka Cayr ee dilay Habar Gidirta ah, ra'iisul wasaarow, adiga kugu qabiilka ah, ha la toogto, maxaa u dhihi weysay? Axmed Dowlo Ilaahay baa wax cadaaba, noloshaa lagu gubay. Wiil uu adeer u yahay ayaa gabadh yar ay isguursadeen oo Murusado ah. Wiilka waxaa lagu eedeeyey inuu jareer ahaa, inkastoo Jamaykaankaba saxandaro ay u guursadaan naagaha Soomaalida ah. Waxaa la yidhi ninkan jareerkaa wiil adeerkiisaan gubaynaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed baa taagnaa, gabadhana Ra'iisul Wasaare Khayre ayay ku jufo ahayd. Isagoo taagan cadaaladdii ma arkino. Sharcigana wuxuu qabaa qofkii qof guba in la gubo Islaamka. Macnihii xaqii Axmed Dowle ha la keeno. Maxaa muwaadinka ma kala muwaadinku ma arkaysa ma kala xuquuq badan yahay? Ma waxaana loo sameeyey sidii Majeerteenka 1960-kii baarlamanka ay hor keeneen, ay dhaheen Soomaalidu way kala sarraysaa, Daaroodku waa in uu xukunka hayaa, waa in jaamacado ay dhigtaan, iskuulaad ay dhigtaan, Hawiyaha iyo Dirtana waa in ay ma arkaysa macnihii dabaqadda labaad ay noqdaan, Raxaweyntana waa in ay noqdaan ma arkayse macnihi dabaqadda muwaadinka saddexaad. Taa mooshinkay keeneen hala baasgareeya ajandahaasi, ma tii aan ku dhaqannaa? Waa yahay. Ma muwaadinna ma wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay muwaadin koobaad miya? Ma saasaan u samaysannahay mise dadku way siman yihiin oo waa dad muslin ah shahaadanaya oo Islaamka xuquuq siman uu siiyey, isla markaana sharciga wadciga ee daaquudka hadda aa ku dhaqmaysaan federaalka Soomaaliyeed ee mayga maxaaga u qoran, macnihii sinaan muu sheegayaa mise kala sarrayn? Mise wuxuu sheegayaa macnihii kan Hawiye, macnihii kan Daarood baa ugu sarreeya? Cabdijanan daduu laayey, Cabdirashiid Janan daduu laayey, waxaa weeye wuu fakaduu yidhi. Cabdixay baa hadda ka hor yidhi kuwaa qaadi wuxuu u ahaa nin marka kuwa Raxaweynaa ku jiray qaadigii, markaa kuwii isaga xigtadiisa ahaa wuu fakiyey. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi maya askartii taliyihii kuwii xigtadooday fakiyeen. Markaasaa waxay dhaheen aawe, maxkamad ha la saaro. May kaadi bay aadeen. Qaadiga marka Raxweyn waa kuwa Raxweyna marka meesha la keenay. Kuwaan keliya maa jooga? Haa. Kuwii kale aawey? Waa soo kaadinaynaa bay dhaheenoo way carareen qaadiyow. Kuwii Raxaweyntana wuxuu yidhi baha isiina ha kaadiya, idinkana baxa soo kaadiya. Maxaa marka macnihii Cabdirashiid Janan doonuu ku fakaday, Mukhtaar Robow ka khibrad badan doon ku fakan waaye. Marka macnihii ra'iisul wasaarahan waxaan weydiinaynaa, ra'iisul wasaare, muwaadinka koowaad ma Daarood baa? Cabdirashiid Janan inaan lama qabane. Muwaadinka labaad ma Hawiya? Ilaan markii Cabbaasiraaji la dilay maxkamadda ay qabatay dablaha, dablihii Habargidir ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Mudug ilaa iyo Xamar bay ku bannaan baxday. Waxay dhaheen eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna oo Habargidira. Waa dulmi, dulmi kusii taageer waayo. Marka aniga mararka qaar waxaan la yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaano Cabdi Buubaa iyo Mahad Salaad Kirishow Mirish ayaa waxay hadda kuu sheegayaan xuquuqda Ikraan Tahliil baan u doodaynaa. War sow adigii shalay Cabbaasiraaji marka la dilay Raxaweyn loo dili maayo, eelaay loo dili maayo. Haddii xisaabta burburkan loo celiyo sharcu qaabaad, xeer jajab, burburkan waxaa inoo xeer ahaa diinka bax waayo. Qofka dhakhtar hadduu yahay ama aqoon-yahan hadduu yahay, haddii lagaa dilo waxaa u dilanaysaa dad u qalma. Shan, saddex, afaraa loo dili jiray burburkan. Haddii xeer jajabkii loo noqdo, Cabbaasiraaji oo qaxootinimo wax ku bartay, Soomaalida tusaale u ahaa dhallinyarada jiilka soo socda, oo wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ahaa, dable hadduu dilay, xisaabta waxay ahayd marka tii xumayd loo noqdo in nin wasiira loo dilo. Ilaan waagii arareeda hal baabuur haddiina laga qabsado oo Habargidir ay naga qabsato, annagana waxaan qabsanaynay sagaal baabuur, 20 baabuur, 30 baabuur, madax furashana waa ku daraynay. Marka annaga dawladdii arare aa noo fiican waay. Marka haddii ra'iisul wasaarow ay kala sarreeyaan muwaadiniintana, adaan ku weydiiyey, isku soo wada duub, Farmaajo iyo Rooble, dagaal iyo nabad, bilowgii kiiskan in ay demiyaan way isla ogaayeen, ay dejiyaan qoyskana diye ay siiyaan. Waa tii Rooble guriga uu keensaday islaanta, wax laysku ogaa waayo. Ma heshiis baa mise heshiis ma ahan? May, labadaba waxay ka siman yihiin iyagoo heshiisa ama iyagoo isdagaashan kiiskan in la damiyo, saaxiibbada beesha caalamkana la qanciyo oo lugta kiiskan la gelayo. Dagaalka ha noo socdo ama heshiiska ha noo socdo, laakiin adigana isbadbaadi, anna aan isbadbaadiyo. Haddii bad aa ku dhex jirtid, tusaale ahaan, waxaa tahay, waxaad tihiin laba qofood oo isdagaashan. Labadii qofood oo isdagaashan yaa haddii doontii aad saarnaydeen biyo ay soo galaan, ma waxaa dhehe waa kula dagaashanahay? Maa dhehe qof kula saaran waa kula dagaashanahay e macnihii adigana deg, anigana aan dega maa dhehe? Mise waxaa raadine adna inaad badbaadid oo doontii biyaha aa ka dhaanisid oo bannaanka aa ku shubto, badda aa ku celisid? Ka kula dagaashan isaguna wuxuu rabaa inuu badbaado, doonta macnihii biyaha uu macnihii uu ka dhaaninayaa, bannaanku ku shubaaya. Marka intaas ay inoo joogto. Guddigii amniga Qaramada Midoobaa fuuqsatay. Ikraan xuquuqdeedana meesha ma taal, walaa Farmaajo walaa Ikraan, Farmaajo walaa Farmaajo walaa Rooble. Farmaajo iyo Mursalna caaway ballansan yihiin. Haddaysan caawa kulmina, berri bay ballansan yihiin. Ama dagaal ka socda ama iyo socon, Ikraan kiiskeeda labadaba waxaa ka go'nayd in la daboolo. Marka Lafta Gareen Baydhabo iskama aadin, ilaa uu aadaayo waxbuu og yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, xaqa Ilaahay hana fahamsiiyo. Kitaabka Ilaahay inaan ku dhaqannana, maadaama 100% muslim aan sheeganayno, Rabbigeen ha ina garadsiiyo. Dalkeenna annagoon isku dulminaynin Rabbiga ha noo hagaajiyo. Aakhirana xisaab la'aan jannada Allahna geeyo. Maxaa yeelay jannada wayna wada qaadaa, naartaa buuxsanta ee jannada macnihii wayna wada qaadaysaa kulligeen, kuwa isneceb iyo kuwa isjecel dhammaan, xataa gaalada xatay soo muslimaan kulli way qaadaysaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, warbixinadeenna ku noqda idama lee Jannatul Firdows.